Kulankan oo ay kasoo qayb galeen culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa soo qabanqaabiyey madaarista Ansaaru Sunna, iyadoo ay ka qayb galeen boqolaal dhallinyaro ah, haween iyo marti sharaf kale oo lagu casumay kulan diimeedka. Qorshaha kulanka oo ahaa ku wacyigelinta dhallinyarada, faafinta iyo barashada diinta Islaamka, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaabaha xuxunka, ayaa muxaadare waxaa ka jeediyey Sheekh Maxamed Idriis iyo Doctor Sheekh Cali Maxamed Saalax oo ka mid ahaa culimmadii ka qayb gashay madasha kulan diimeedka.
Oo kulanka maanta meesha ka dhacay, da'yarta mustaqbalkii ummadda ay isugu timid, runtii indal wuxuu caddaynayaa sida ay muhiim u tahay ummaddu inay urursanaato, midnimana ay yeelato. Marka waxaan rajaynaynaa biidn Illahi subxaana wa tacaala mu'tamarka sidan oo kale ah inay aad iyo aad u bataan.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirkii koowaad ee Al Ansaar, Madaaris Al Ansaar iyo Mu'asasat Al Ansaar ay ku qabatay magaalada Nairobi, dhallinyarada si gaar ah loogu qabtay, dhallinyarada muslimiinta ah, ma aha Soomaalida keliya, laakiin guud ahaan dhallinyarada muslimiinta ah, kuna baxayey afka Soomaaliga iyo afka Ingiriisiga. Maanta waxay ahayd Ingiriisi, berrina waxaan filaya inay Soomaaliya u badnaan doonto insha Allahu tacaala. Labadaas maalmood uu soconayo. Waxaan aad ugu farxay dhallinyarada aadka u faraha badan oo rag iyo dumarba leh oo ka soo qayb gashay kana faa'iidaysanaysay muxaadaraadkan culimmadu ay jeedinayeen.
Intaasi kadib Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir oo ah maamulaha madaarista Ansaaru Sunna oo hadal ka jeediyey kulan diimeedka da'yarta lagu wacyigelinaya ayaa ka hadlay ujeedadii ay usoo qabanqaabiyeen kulan diimeedka lagu qabtay magaalada Nairobi.
Waxaa inoo hirgelay shirweynihii diimeed ee Ansaaru Sunna ay ballanqaaday inay qabato bishan December. Waxaa inagu khasbay shirkan weyn oo diiniga ah ama mu'tamarkan islaamiga inaan qabanno, oo weliba aan u qabanno dhallinyarada muslimiinta ah, maxaa yeelay waa waqti adag baa la maraya, waqti aad iyo aad khatartu ay u badatay. Waxaanu ku talagalnay marka bishan December oo qolooyinkan aanu la nool lahay ay u dabaaldegayaan Christmas days, aan dhallinyaradayada ku xiro Qur'aanka, aan ku xiro diintooda, aan ku xiro.
Ugu dambeyn culimadii ka qayb gashay kulan diimeedka lagu wacyigelinayay dhallinyarada ee ka furmay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay sheegeen in xilligan aysan ku habbooneen, islamarkaana ay tahay wax laga xumaado in wakhtigan mar kale dalku u galo xaalad siyaasadeed.
Waa ayaan darro inteeda la eg weeye. Inay ka fikiraan bay ahayd ummaddan 20-ka milyan oo Soomaaliyeed sumcaddooda iyo sharaftooda inaanan meel looga dhicin. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa in ay si xooggan ooga hor timaado.
Ee ay u muuqato keliya isagu see kursi ku helaa, isagu see jago ku helaa, reerihiisa iyo carruurihiisana meelaha iyo dalalka kala geystay oo aan ognahay oo la soconno, oo guryaha ka qaata dowladaha kale iyo dadka kaleeto ay guryo u dejiyeen oo villooyin u dejiyeen oo qusuur ay u dejiyeen, ayana haddana dalkan inay ka shaqeeyaaneen luga ku dhegigiisa, wax ummadda Soomaaliyeed aqbalaysa maaha, wax raalli laga noqon karana maaha.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.